الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Waa kitaabkeeni Alarbacuun Annawawiya ama xadiidu larbaciin kaaynu naqaanay. Alxadiidu alarbacuun, xadiidkii 40aad. Can ibni Cumar marwiyin, waxaa laga wariyay can ibni Cumar radia allahu canhuma, ilaahay ka raalli ahaadee, qaala wuxu uhi: akhada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu qabtay bimankibaya labadayda, bimankibaya labadayda garab ayuu qabtay. Faqaala wuxuu uhi: kun waxaad ahaataa fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, kaannaka gariibun, sidii oo mid qariiba oo dhul markaa qurba ah ku nool oo kala noqo, ow caabiru sabiilin, bal caabiru sabiilin, mid waddo ka gudbaya oo socota ah oo kala noqo. Wa kaana ibnu Cumar, wuxuu ahaa saxaabiga Cabdillaahi ibnu Cumar radia allahu canhuma, ilaahay ka raalli ahaaday, yaquulu mid yidhaahda: idaa amsayta, qof yow markaad galabaysato, falaa tantadir isabaaxa, subaxda ha sugin. Wa idaa asbaxta, markaad waabariisatana, falaa tantadir ilmasaa'a, galabnimada ha sugin. Wakhud, ka qaada, min sixatika, caafimaadkaaga iyo wakhtigaad caafimaad qabto, limaradika u qaado oo u shaqaysa xilliga xanuunkaaga. Wa min xayaatiga, noloshaada ka qaado xilliga aada nooshahay shaqayso, oo limowtika, geeridaada iyo xilliga dhimashada u sahay qaado. Rawaahu lbukhaari, xadiidkan Imaam Albukhaari ayaa wariyey. Xadiidkani waa xadiid aada u weyn, waa xadiid asal u ah inuu qofku amalkiisa iyo yididiiladiisa adduunyada uu dheereeyo. Macnaha inaanu dheeraynin amalkiisa iyo yididiiladiisa adduunyada, ee inuu yididiilada iyo amalka soo gaabsado, isla markaana adduunyada aanu ka yeelanin dee waddankiisii iyo gurigiisii rasmiga ahaa, ee markasta uu ogaaday inuu yahay qof socoto ah oo adduunyadan goor ay noqotoba xilli aanu isagu ogeyn, ama ha dheeraata ama ha gaabnaatee, inuu ka guurayo. Macnaha waxay isku macno yihiin ishad fi dunyaa, xadiidkii aynu soo maraynay ee azuhdu fi dunya, xadiidkaasay isku macno noqonayaan. Waana xadiidkii 40aad, sida uu muqadamadii iyo hordhacii inoogu soo sheegay imaamkuna, dee waxa uu talagelkiisu ahaa ama uu inoo soo sheegay inuu markaa goostay inuu 40 xadiid isaguna ururiyo oo uu isu geeyo, laakiin laba xadiid ayaa ka dambeeya. Horena waxaynu soo tilmaanay xadiidkii 27aad inuu laba xadiid oo raawigooda iyo imaamka soo saarayba ay kala duwan yihiin, halkaana inay laba xadiid isku ahaayeen. Markaa 43 xadiid ayuu xadiidku noqonayaayo waxaa ka dambeeya laba xadiid. Waanay dhacdaayoo qofku intuu wax ku talagalo inuu dee axaadiidii uu doonayay ee muhiimka ahaydee isagu markaa u samaysay dee inay martabo iyo heera yihiin inay markaa intaasi dheeraadeen. Waanay iska dhacdaayo iminka waxaa jira kutub alfiyaad ahoo ay dee ay yidhaahdeen a'immadu waa kunbayd, haddana waxaad ogtahay inay dhammaantood wax wada dheer yihiin. Abyaatuha alfun bimaa khasibtuha, iminka subadkii oo kale dee 1000 buu ku sheegay, inkastuu ziyaadana la socoto dhowr iyo 80 bayd baa ku dheeraad ahaa. Kadalik markaa alfiyooyinka o dhan waa wada caynkaa. Marka a'immadu yacni tiro way sheegtaan, laakiin wax way yar ziyaadeeyaano, taasi dhib ma laha. Xadiidkan waxaa laga warinayaa Ibnu Cumar, Cabdillaahi ibnu Cumar, Ilaahay ka raalli ahaadoo Cabdilaahi iyo Cumarba horeynu uga soo hadalnay. Qaala waxa uu yihi: akhada rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu qabtay bimankibii ama bimankibaya, Bilifraadi wa bitasniya, garabkayga ayuu qabtay, oo garabku inuu kaa midig ahaa iyo kaa bidix ku ahaa ma cadda, ama bimankabaya labadayda garab ayuu sidaa u qabtay, iyadoo ujeeddaduna ay tahay inuu soo jeediyo, isla markaa waxaanuu u sheegayana inuu ku baraarugo, ayuu garabka ama labada garab u qabtay. Dabeedna markii uu baraarugay ee uu soo jeesay wuxuu yidhi: kun waxaad noqotaa fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, kaannaka gariibun, sidii oo qof gariiba oo meel qurbo ah iyo dalkiisii iyo dhulkiisii iyo meeshii laga garanayay aan jooginee meel qurbo ah oon cidna ka garanaynin joogo oo kala noqo. Mid markaa meel u socdaalay oo tegey oo meel aanu markaa garanaynin oo aan laga garanaynin qof joogo oo kale noqo, adduunyada ku noqo. Dee waxaynu ognahay qofkaasina meel yacnii u tegay dee hawl iyo dan oo aanu cidna ka garanaynin, waxa weeye dee deegaankiisii rasmiga ahaana kama dhigto, kumana raago. Intaa waxa uu muraadkiisa iyo danihiisa iyo wixii laga maarmaanah unbuu ka soo qabsadaa, isla markaana wuxuu u degdegaa siduu waddankiisa iyo dhulkiisa iyo halkii laga garanayay ee rugtiisa iyo dee hoygiisuba u ahaa ugu laaban lahaa. Marka adduunyada sidaasoo kale ku noqo, waa meel markaas aad ka tegaysood qariib ku tahay, meel aad safar iyo socdaal ku tahay weeye, meel aad ka tegayso weeye, yacnii meel aad isku hadlayso ood ku tacalluqdo yay noqonin. Ow caabiru sabiilin, owdu dee inuu markaa raawigu shakiyey oo uu leeyahay nebigu kun fi dunya kaanaka qariib uhi, ow ama wuxu uhi caabiru sabiilin, mid waddo ka gudbayo kala noqo. Waxay kale culimmadu leeyihiin maya litakhyiir walibaaxa bay noqon kartaayo, bimacnaa waxba kasii wanaagsan in la idhaha bimacnaa bal weeyaano, bal aw caabiru, bal caabiru sabiil, bal waxaad noqotaa sidii mid waddo ka gudbayo kale, magaaladaa mid iska dhex maraya oo sii socda oo kale. Dee waxa weeye haddii u soo hoydo dee wax yaroo uu cuno iyo wax yaroo baahiya mooyaane dee wuu dhex marayaayo wuu ka soconayaa un. Sidaasoo kale adduunyada ku noqo. Waana sidaa nabigu sala allahu calayhi wasalam dee xaaladiisu ay ahaydee xadiidka imaamu Tirmidi iyo keyrkii ay warinayaan uu lahaa: maa lii walidunyaa, aniga adduunye maxaa noo kala sugnaaday? Maa ana fi dunya ilaa karaakibin istadalla taxta shajaratin huma raaxa wa tarakahaa. Aniga adduunye maxaa noo kala sugnaaday? Anigu adduunyada kuma ihi ilaa nin raakibahoo markaa wax fuushan oo dabeetana geed hoostii hadhsaday, kadibna iskaga tegay oo geeddii iskaga dhaqaajiyey. Sidaasoo kale ayuunbaan markaa adduunyada aan ku ahay. Markaa adduunyada saa ku ow baa nebigu sala allahu alay wasalam yidhi o adduunyada inaynaan markaa isku hadlaynin, inaynaan markaa yacni dee aynaan nolosheenna iyo waktigeenna iyo shaqadeenna iyo markaa hamigeennaba inaynaan adduunyo u ka dhigin ee aynu aragno meel aynu ka soconno, aynu markaa ka sahay qaadanaynu wax ka beeranayno un inaynu aragno. Nebigu sala allahu calayhi wasalam sidaas ayuu ku yidhi. Saxaabaduna ridwaanullaahi calayhim waxay ahaayeen waxaa nebigu sala allahu calayh wasalam u sheegay sidiisay u qaadan jireen, isla markaa waana u degdegi jireen. Ibnu Cumarna waa ka sii xag jirayoo waxa uu macruuf ku yahay oo lagu yaqaanaa inuu amarka nebiga sala allah alay slam fulintiisa u degdegi jiray, isla markaana ku dayan jiray. Markaa wa kaana Ibnu Cumar yaquul, Ibnu Cumar wuxuu ah markaa isaguna mid yidhaahdaa marka uu dadkaa xadiidkaa u sheego, wuxuu odhan jiray: idaa amsayta, markaad galabaysato, falaa tantadiri sabaaxa, subaxda ha sugin. Wa idaa asbaxta, markaad waabariisatana, falaa tantadir ilmasaa, galabta ha sugin. Taa macnaheeda lababa way ku sheegeen. Markaad waabariisato ha sugin subaxa, oo bimacnaa ha u qaadanin mar haddii aad galab joogtay inaad subaxa gaadhi, ha u qaadanin, ee waxaad ku tala gashaa subaxa ka horba qof geeriyoonayo, intaa yareed nooshahay adduunyadii ka sahay qaado.
Haddii aad markaa waa beriisatay inaad galabta gaadhayso, ha sugin oo ha u malaynin ee inaad ka horba dhimanayso ku talagal. Macnaha waa la yidhi. Waxaa kaloo ay noqonaysaa idaa amsayta, markaad galabaysato, falaa tantadiri sabaaxa, subaxa ha sugine. Macnaha wixii waktigan uu lahaa ee camal ah iyo hawl ah ee kuu taallay, suba ama galabnimadan qabso oo berri baan qabsan doonaa ha u dibdhigin. Galabtani wixii ay cibaado iyo hawl iyo shaqo aad leedahay waa inaad qabsataay oonad u dibdhigin ilaa subaxa. Subax markaad waa beriisatana wixii kuu yaallee hawl iyo cibaado iyo diina waa inaad galabnimada u dibdhigin, ee xilli walood joogtaba wixii lagaaga baahnaa aad qabsataa. Taasina waxay markaa boorin tahay inuu qofku wakhtiyadiisa ka faa'iidaysto, isla markaana wax walba uu xilligiisa qabto, taswiifka iyo dib u dhigidda uu iska ilaaliyo. Macnahana ma aha dee inaad markaa muddadaasu ku gaabiso wixii ka dambeeya aanad markaa u diyaargaroobine. Taa macnaheedu waxa weeye uun inaad mar walba qof diyaar ah aada ahaato, oo dee intuu noolaanaya Ilaahay baa oge aan amal iyo yididiiro dheer aan yeelanine, isla markaa dee inaad mustaqbalkaaga iyo markaa inaad wax u qabsataana waa arrin laga maarmaanahoo dee inaad adduunyadaadana bidixa ku haysa, aakhiradaadana midixa ku haysato ayaa loo baahan yahay. Wakhud qaada min sixatiga, min waqti sixatiga, waqtiga caafimaadkaaga, ayadana caafimaadkaaga qaado, xanuunkaaga u qaado. Macnaha waxaa loo jeedaa waxaad qabsataa oo aad ka faa'iidaysataa oo aad qaniimaysataa camalka wanaagsan xilliga aad caafimaadka qabto, adoo markaa dee uga faa'iidaysanaya xilli aad markaa xanuunsan doonto. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam xadiidka Imaamu Albukhaari warinaya wuxu uhi: nicmataani maqbuunu fiihima kasiiru min annaas. Laba nimco in badan oo dadka ka midii waa lagu dagay oo markaa ka faa'iidaysan maayaan, oo way si sahla bay ku dhaafaysaa oo khasaare ayaa ka soo gelaya. Asixatu walfaraaq, waa caafimaadka iyo gacan bannaanaanta. Xilliga aad caafimaad qabto waa inaad ka faa'iidaystaad ku talagashaa xilli aad xanuunsan doonto oo xaaladaadu aanaysan ahaan doonin inay imanayso. Xilliga aad faraaqa leedaad gacanta bannaan tahay eed maanta dhallinyarada tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday waxqabsi tahay, waa inaad ka faa'iidaysataa. Waxaa iman doona xilli ay mas-uuliyaad iyo xilal badani ku fuulaanoo aad waxba qaban kari weyda ayaa iman doonta. Saa daraaddeed baana qofku haddii uu ku dadaalo xilliga uu caafimaadka qabiyo xilligu faraaqada leeyahay, wixii markaa ha dhowto hadduu xanuunsado ama dee hawlo kale ay ku yimaadaan waa loo qorayaa oo ajrigeedii wuu helaya. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: idaa marida alcabdu aw saafar, hadduu xanuun addoonku xanuunsado ama uu safro, kutiba lahu mithlu maa kaana yacmalu muqiiman saxiixa. Waxaa loo qorayaa wixii uu qaban jiray isagoo nagi oofayow ayaa lagu qorayaa. Marka aad xanuunsato ama waad ka mashquusho, laakiin xilliga aad caafimaadka qabteed firaaqa leedahay waa inaad dadaashaa. Wa min xayaatika, noloshaadana uga sahay qaado limowdiga geeridaada, oo yacni waxaad ku dadaashaa inta aada nooshahay inaad qabato oo aada la timaaddo wax ku anfacaya geeridaada kadib. Inta aada nooshahay geerida markaa uga faa'iidayso, camalka saalixa uga faa'iidayso, Ilaahay cabsidiisa uga faa'iidayso, sadaqada iyo waxbixinta uga faa'iidayso. Waayo marka lagu qabto waad murugoon doontaa oo wixii wanaagsanaa ee aad markaa qaban weyday ayaad ka murugoon doontaa. Xataa idaa jaa axaduhum almowtu qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fiima taraktu. Marka midkood geeridu u timaado wuxuu le: rabbi u celiya si aan u soo sameeyo camal wanaagsan oo kii aan ka tegey. Alle wuxuu leeyahay: kalaa, lama celinayo. Waxyaalaha ugu muhiimsan ee qofku u calacalo marka uu dhintana waxa weeye inaanu wax sadaqadaysanin oonu wax bixinin. Fa asadaqa waa ku min asaalixiin. Ilaahay u celiya aan sadaqadayso oo dadka wanaagsanaan ka mid noqdaya. Marka intuu qofku nool yahay ayaa waxaa laga rabaa inuu ka faa'iidayso. Intuu caafimaad qaba ayaa laga faa'iiday ayuu inuu ka faa'iidaysto ay tahay, Oo uu markaa xilliga geeridiisa iyo xilliga xanuunkiisa uu ku talagalo. Xadiidku waxau inagu boorinayaa qofka muslimka ahi mar walba inuu dareensanaado inuu qurbo ku jiro, inaanu daartiisii rasmiga ahayd ku jirin, daaru mabarin wa cubuurin inuu daartii la maraye laga gudbayo inuu ku jira waa inuu ogaadaa, si uu dee acmaasha wanaagsan uga faa'iidayso, masraca lilaakhira, beer aakhira uga dhigto. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaynaa yacni adduunyadu inay daar camal ay tahay iyo tii sahayda markaa laga diyaarsanayey ee aanay ahayn daartii lagu nagaanayay ee laysku abaalmarinayay. Inuu qofka awqaaddiisa iyo xilliga uu firaaqada leeyahay, xilliga uu caafimaad qabo, xilliga uu nool yahay inuu ka faa'iidaysto wixii camal wanaagsan uu qabanayo, wixii faraa'id iyo sunayaal uu la imanayo, oo uu iska ilaaliyo tafriidka iyo ku gaboodfalka. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaynaa qofka mucallimka ah dadka wuxuu sheegayaa inuu dadka markuu wuxuu sheegaya inuu markaasi ardaygii baraarujin karo, oo markaa dee jirkiisa uu taaban karo, soo jeedin karo, oo markaa dee uu taaban karo, dhirbaaxi karo, markaa soo jeedin karo, si uu markaa wuxuu sheegayo dee qalbi soo jeeda ugu qaabilo. Iyo sida ay saxaabadu ridwaanullaahi calayhim, siiba Cabdillaahi bni Cumar, ay ugu dadaalayeen inay nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu faro iyo wasaayaadkiisa iyo dardaaranadiisa ay u fuliyaan. Alxadiidu 41, xadiidka 41aad, can Abi Muxamedin Cabdillaahi bni Camr bni Caas radia allahu canhuma qaala qaala rasuul lahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: laa yu'minu axadukum, midkiin ma rumaynayo, iimaankiisu iimaan dhammaystiran ma noqonayo, xataa yakuuna, ilaa uu noqdo, hawaahu, hawadiisa iyo wuxuu jecel yahay iyo wuxuu doonayo, waxay naftiisu u ilanaysaaba, tabacan, mid daba gashan, limaa ji'tu bihi, wixii aan la imi, ilaa ay hawadiisa iyo doonidiisa iyo wuxuu jecel yahay oo dhammi ay noqoto mid daba gashan oo daba socoto wixii aan la imi, iimaankiisu ma dhammaystirmayo. Xadiidun saxiixun, xadiidku waa xadiid saxiixa. Ruwinaha waxaana loogu wariyay ama raweynaha waxaan ku warinay fi kitaabi alxuja, kitaab le kitaab alxuja ayaanu ku warinay, calaa taariki almaxaja biisnaadin saxiixin, sanad saxiix ayaanu ku warinay. Xadiidkani waa xadiid muhiim ah. Waxa uu tilmaamayaa waxyaalaha iimaanka qofka uu ku dhammaystirmayo, isla markaa kuma xaqiiqoobayo. Xadiidkan waxaa laga warinayaa saxaabiga kunyadiisu Abi Maxamed ay tahay, magaciisuna Cabdillaahi bnu Camar ibnu Alcaas uu yahay. Cumar iyo Camar waxa uu farqi ah, Camar wowdaa haddaad aragta la socoto waa Camar, haddii aanay wowdaasi la soconina waa Cumar. Saa daraaddeed Camar loo yidhahdaa, Cabdillaahi bnu Camar ibnu Alcaas. Saxaabigani waxa uu ka mid yahay asxaabta afartaahe alcabaadila alarbaca la yidhaahdo, sidaynu horeba usoo sheegnay: Cabdillaahi bnu Cabaas, Cabdillaahi bnu Cumar, Cabdillaahi bnu Zubayr iyo Cabdillaahi bnu Camr ibnu Alcaas. Weliba raggii ugu waaweynaa ayuu ka mid yahay. Miduu cilmigiisu aada iyo laxaad u badan yahay weeye, mid riwaayadiisa iyo warinta xadiidkuna ay aada u ballaadhan tahay weeye. Saxaabigii weynaaya Abu Hurayra oo aynu soo tilmaannay axaadiida uu wariyey 5374 inay ahayd, ayaa wuxuu uhi: maa axadun akharu xadiidan minii ilaa Cabdillaahi bnu Camr ibn Alcaas. Ma jiro axad iyo qof saxaabada rasuulka sala allahu alay slam ka mida oo iga xadiid badan ilaa keliya waxaa jiray Cabdillaahi bnu Camr ibn Alcaas. Waayo buu ihi: kaana yaktub walaa aktub. Cabdillaahi bnu Camar waa qori jiray oo wuxuu nabiga sala alla alay slam ka codsay xilli uu markaa faraxsan yahay, xilli uu cadhaysan yahay inuu ka qoro. Markaa qoraal buu samayn jiro o adeegsan jiray, laakiin aniguma qori jirin, waan xafidi jiray unbuu yidhi. Saasuu iga xadiid batay buuri. Iyadoo ay sidaa tahay, haddana axaadiidda ka sugnaatay Ee kutubulxadiid ku sugan waxaa lagu tilmaamaa 700 oo xadiid inay yihiin, halka Abu Hurayre 5374 xadiid laga hayo. Haddana isaga iga xadiid badan ayuu yihi. 17 xadiid Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Bukhaari 8 buu gaar u leeyahy, Muslimna 20 xadiid buu gaar u leeyahy. Markan xadiiddaa wuu xambaaray, laakiin waxa adkaatay duruqdii iyo waddooyinkii lagaga warinaya ayaa adkaatay. Ilain xilligaa ma jirin dee waxaan lagu wada xidhiidhayo, diyaarado laysu raacayo, gawaari laysu raacayo, tareenno laysu raacayo ma jirin, bile ayaa laysu lugeynayey. Marka waxaa laga yaabaa isagu meel aan la soo gaari karaynin inuu degay, sidaa daraaddeed baa dadkii wax ka warinayey ee u imanayay axaadiida ka qaadayay ayaa yaraaday. Sidaa daraaddeed baa axaadiidiisi inteedii badnayd aan laga soo warinina intan uu laga soo wariyey. Markaa saxaabigaasi waxa uu leeyahay qaala qaala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam wuxu uhi laa yu'minu axadukum, midkiin ma rumaynayo. Iimaankaa laaminayaana waa kamaaluliimaan, iimaanka midkiin ma dhammaystirmayo weeye, xataa yakuuna ilaa wahaada hawaahu, waxa uu doonayo, waxa uu jecel yahay, waxay nafdiisu u ilanaysaa, tabacan mid raacsan limaa ji'tu bihi, wixii aan la imi. Doonidiisa waa inay noqotaa mid raacsan oo dabagashan sunnaha nebiga sala allahu calayhi wasalam. Markaasunbuu noqonayaa qof iimaankiisu dhammaystiran yahay. Marka laakiin dee hadduu hawo raac iska noqdo oo hawadiisu markaas ay hoggaamiso, hawadiisuna markaa dee waxyigii sharciga aanay ku dabranayn, waxa weeye qof markaa iimaankiisii uu naaqus yahay ayuu noqonayaa. Macnahaana dee aayado fara badan baa tilmaamay oo qur'aana. Ilahay wuxuu leeyahy falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Rabbigaa baan ku dhaartee ma rumaynayaan oo iimaan dhammaystiran la iman maayaan ilaa Nebi Maxamedow xaakim ay kaaga dhigtaan waxa dhexdooda murgay, kadibna markay xaakim kaaga dhigtaan nafahooda wax cidhiidhiya aanay ka helin waxaad ku xukuntay oo ay u hoggaansamaan mooyaane. Waxaa kaloo Ilaahay leeyahy wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada allahu rasuulu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Mu'min umay sugnaanin lab iyo mu'mino dhadig marka aliya rasuulkiisu ku xukumaan inay khiyaro iyo doorasho ay yaro durtaan, sianay nala tahay ama sianaa wanaagsan inay yidhahdaan. Qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuuni yuxbibkum allah wayakfir lakum dunuubakum. Waxaad tidhahdaa haddaad tihiin kuwa Ilaahay jecel, aniga isoo raaca, marka aniga isoo raacdaan baa Ilahay idin jeclanaya, dembiyadiina idin dhaafi doonaaye. Xadiidu way fara badan tahay ayana arrintaa tilmaamaysaa. Xadiidka Imaamu Albukhaari iyo Muslim ay warinayaan, nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi laa yuuminu axadukum, midkiin ma rumaynayo, xataa akuuna axaba ilayhi, ilaa noqdo mid looga kalgacayl badanyay xaggii min nafsi, xaggiisa, min nafsihi wa waladihi wa ahlihi wannaasi ajmaciin, nafdiisa, ilmihiisa, ehelkiisa iyo dadkao dhan ilaa uga jeclaado, iimaankiisu ma dhammaystirmin. Waxaa kaloo xadiid kale oo isna saxiix ah oo Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan isna uu ahaa halaatu man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan, saddex arrimood kay ku sugnaatay iimaanka macaankiisuu helaya, an yakuuna allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, waa inay aliya rasuulkiisu noqdaan mid looga kalgacayl badanya xaggiisa wixii ka soo hadhay oo dhan. Ila qofkuna waa inuu jeclaado Ilaahay dartii mooye aan u jeclaanaynin wax kale. Waa inuu naco inuu gaalnimo ku noqdo intii Ilaahay ka badbaadiye dabadeed siduu nacayo naar in lagu tuuro. Marka dee wanaaggu wuxuu ku sugan yahay sunnaha nebiga iyo sharciga in la raaco, hawadaada iyo jacaylkaagu ay daba socdaan. Macaasi oo dhammina maxay ka dhalataa? Marka hawada nafdu waxay doonayso laga hormariyo, dee sharciga laga hormariyo, alle iyo rasuulka jacaylkooda laga hormariyo. Saa daraaddeed baa Ilaahay muxuu mushrikiinta ku yidhi fain lam yastajiibuu laka faclam annamaa yatabicuuna ahwaa'ahum. Hadday ku ajiibi waayaan ay ku raaci waayaan, waxaad ogaatay hawadoodii bay raacayaan. Yaana ka baadinimo badan qof hawadiisa raacay hanuun la'aan. Xadiidun saxiixun weeye, raweynaha waxaan ku warinay ama ruwinaa waxaa noogu wariyay fi kitaabi alxuja biisnaadin saxiix. Kitaab alxuja Waxaa la yidhahdaa Alxuja calaa Taariki Almaxaja, waxaana alifay Abilfatxi Nasr bn Ibrahim Almaqdasi Ashaafici Alfaqiih Azaahid Nasiiru Dimishq. Sheekhaas ayaa wariyay, waana kitaab usuul diin ka hadlayo markii qawaacidda ahlulxadiid wa sunna ku socda. Xadiidka kaas ayaanu ku warinay oo uu ku sugan yahay buuri. Xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa inay waajib tahay in lagu raaca nebiga sala allahu alay slam wixii uu la yimi, jacaylkaaga iyo doonidda qofka muslimkaa ay noqoto mid daba gashan. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaynaa dadku inay ku kala tegsan yihiin xagga iimaanka, oo dee qaarna iimaankoodu buuxo, qaarna iimaankoodu uu dhiman yahay. Derisku halkaa inoogu joogay qaybta hore, wallahu aclam.